Laamiga anoo la yaaban, wuxuu yidhi anoo aabahay la yaaban buu aabahayna aabihii keenay. Beeguna nin China layahaa dhisay. Markaa China waxaan mooday inuu reeraha iyaga yahay, nin anaga reeraha iyaga ah. Talo ninkaas kolley waa idinkee in ayaa dhalay baa marba isweydiiyaa, niyaddaan iska weydiiyaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magaciigu waa Axmed Laqaaye, kuna soo dhawaada Bandhiga Laqaaye oo aad mar walba ka dheehataan sheekooyin la xiriira ama aan idinkaga soo diyaarino dadka saameynta ku leh bulshada dhexdeeda, kuwaasoo aan ka reebno sooyaalkooda. Toddobaadyada iskuma jiraan. Toddobaadkanina waxaa barnaamijka marti iigu ah Igare Yaasiin Xaaji oo ah hal abuur Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ku garan ogtihiin aflaanta ama mataqaanaa riwaayadaha kala gedisan, islamarkaana uu ku wacyigeliyo bulshada. Igare ayaa maanta nooga warrami doona sooyaalkiisa inta barnaamijku uu socdo. Igare, soo dhawow.
Wadhow Axmed Laqaaye, waan ku faraxsanahay inaan kulanay, waadna mahadsantahay.
Waa tahay, inta badan dadku waxay isweydiinayaan Igare waa kuma?
Igare waa aniga dee. Ilaa markaan dhashay baan sheegaa iyo meeshaan ka yimid iyo waxaas oo dhan baan sheegaa, ka sheekeeyaa. Sax. Magacaygu dee waa saad sheegtayoo waa Igare Yaasiin Xaaji. Waxaan dhashay beri hore, waxaan ku dhashay meel miyi aho magaalada Buuhoodle la yihaaho agteeda ah. Magaalada Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Meeshaan ku dhashay meel miyi ahoo dee geelu uga jalaqleeyo baan ku dhashay, oo deegaan la yidhaahdo ama tuulo yaro la yihahdo Banyaal agteeda baan kusii dhashay. Meel la yidhaahdo Bisiqa Balehgilaale waxaan kaga sii dhashay meel dhaalahoo la yihahdo Adan Kamas. Taariikhdan dhashay dee da-dayda haddaan sheego waxaan umaleynaya dadku niyo ama yahay been baad sheegaysa Axmed. Waxaan dhashay horta bishaan dhashay garan maayo. Gugaan dhashay waan garanayaa, gucaanaho dagaal hoolmaana oo dadka deegaankaa dega dhex maray oo magac loo bixiyey oo meeshii uu ka dhacay xitaa dagaalkaasi, deegaankii uu ka dhacay xitaa lagu magac daray baan dhashay. Waxay ahayd 1983-dii baan dhasha. Intii ka dambeysayna dee adigu meelo badan oo aan soo marmaray baa jira. Meelihii aan marmaray iyo xilligii ma ogtahay aan jiray iyo wixii badan ka sheekeyn maayo, dee qaar baan xoogaa anoo waqtiga ilaalinaya. Adigu halkaasaan ku dhashay, waa ku koray. Meeshaasaan adigu aan ku dhashay balligaa aan sheegaya Adan Kamas, guri yaroo iska qormacada oo reerku deganaa, oo xitaa aan baryo dambe oo aan weynaado xataa aan tegay oo dee mama qashta heel baa meel la soo booqday, aan anoo xiiseynayaan aaday meeshaan ku dhashay waan soo arkay buu ahaa. Meesha adigu waan ku raadaqaajiyey, waan ku koray, ku kuraan kuriyaan idhaahdo, waa ku koray nin doora leeg oo koray xoogle ah baan ku gaadhay. Markii dambena dee hiyi magaalo ay galay oo magaalaan sidii ku galay, anoo gelayaga la joogo subax subaxyada Ilaahay kamid ah oo gela noo dhalay barwaaqo tahay baan gelayaga ka baxsada. Laba wax baa markaa gelaygaan uga baxsanayayo habeenkan horta ku seexday inaan baxsada aroortii, marka nin iyo geel la kala garto. Laba wax baa markaa niyaddeeda ku jiray sababtaan u baxsanayo. Magaalada Laascaanood la yidhaaho baa waxaa dhacay xarunta gobolka Sool, niman geela wada raaci jiray oo yaryar oo aan isku caan ahayn iyo kuwa iga waaweyn intuba iyo dadka waaweyn dee dadka dhalayba, carruurta dhalayba, intay tagaan bay Laascaanood aadaan, masiya Laascaanood baan aadnayo, waa ka nimidoo waxaana ka soo iibsanayo, waxaas igu dhahaan. Marka anigu geelayaga markaan raaci jiray wixii markaa ka horreeyey markaa aan sheegayo ku isman ama ku eg, laami ma arag, gabadh gaadhi wadda ma arag, lacag dollar inaan maqlo inaan arkay iska day weligay ma maqal, iyo qaar kaloo badan, dhakhtarra weligay ma arag, khashaafadna ma maqal, iyo raajsaa la saaray. Waxaa dadku iska caafimaad qabaan, dhiidka naga yimaada iska daawo ah oo caanaha iyo cadka iyo midhaha geedka ku yaalla bay dadku noolaayeen. Waxba yaan hal kuu daalin, adigu hiyo kacba ay galay magaalo. Dhowr waxyaalood baa isbarkanaa. Waxaa isbarkanaa meesha laamiga la yidhaaho, laami baan maqlaa, waan tagnayo, bilablaan aadnayo, Ascaanood baanu aadnayo, laamiga halkaa kaga dhacay. Marka laamigaan garan waayay. Dadkana qaar baan wargal ahayn, xitaa dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada jooga intuba way leeyihin dadaan la waraysan. Qolada media xataa ka hadasha, wariyaasha ah ya Axmed, xataa adigu waad kamid tahay, qaar aan xataa warkooda kor loo qaadin baa jira, qaar aan warkooda xataa naalahayn baa jiro, bari go-an yahay.
Sidaas si lamida dadku markay shacabka caadiga ay yihiinna, moogtahay, saas oo kale qaar baa jira. Markay meesha tagaan ay soo noqdaan ba qof warkii deeqsiyaan waaya. Laamigu wuxuu yahay, Laascaanood inay magaalo tahay way ii sheegeen, intay leeg tahay wax iga moogtahay iga shaafiyo oo iga dhaadhiciyo waan waayey. Waxaan sameeyey laamiga anoo la yaaban, wuxuu yidhi anoo aabahay la yaaban ba aabahayna aabihii keenay bay igu nin China layahaa dhisay. Markaa China waxaan mooday inuu reeraha iyaga yahay, nin anaga reeraha iyaga ah talo ninkaas kolley waa idinkee in ayaa dhalay baa marba isweydiiyaa, niyaddaan iska weydiiyaa. Kuwii meeshii tegey hadday ahaan dhalinyaradii, carruurtii, odayaashii waaweynaa, haweenka aad waxba waan weydiin jirin oo ogta haweenka aad baan u sheekaysan jirin oo waan iska dhegeysan jiray islaamaha wax ka sheekeeyaan, laakiin waxba maan weydiin jirin. Baa waxa dhacay, waan weydiiyaa ninkaa Chinaha la yidhaaho, saa war dhamaystiran igama siiyaan, iguma dhahaan Chinuhu waa saas, waa saas, waa dowlad wakaas wakaa dowladaha adduunka kamid ah, iguma dhahaan. China dhisan bay igu dhahaan laamiga. Laamiga maxaa laga dhisay baan ku uri. Laamigaad sheegaysaa markay igu dhahaan waa waddo oo baabuurtaa marta oo kaas wakaa. Ba waxaan ku uri maxaa laga dhisaa? Taana way iga dhaadhicin kari waayeen. Waxba yaa hadalka taan toogine, waxaan go'aansaday laamigan inaan soo ogaado wuxuu yahay, Laascaanood la sheegayna intay leeg tahay inaan soo arko. Ninka Chinaha la yidhaahana reerkayga cidduu ka yahay, kolley waa reerka yaga, cidduu ka yahay inaan soo ogaado. Waa tegey, gaari ma jiro de, gaari qaadayaa ma jiro, waa lay garanaya, xaggee aadaysaa, geel loo ordaad baa laygu dhahayaa, baabuurtu way tirsan tahay dee. Lugtan maala xagaaf baan ku dhigayo, waa adiga arkayo xagaafku tusaale ahaan markaad rabto inaad hadeer aad xagaaf raacdo ama moogta meesha rafka ah ee baabuurtu marto iyo wadda lugeeda ee dadku maraan waa kala nooc. Xagaafku dee wuu laablaabanaya dee, waa isteerikii gaariga, laakiin waddada yar ee dhuubani waa dhuun dee caadiya. Marka laba meelood baa magaalada loo maraa. Markaa waddaa jirta la raaco oo dhowr hebin aad sii dhaxayso oo wadda lugeed la yidhaaho, iyo laamigii kii kula aadayay xagaafka ahaa. Marka xagaafkii baan raacay anugu. Meel saacad loo socon lahaa 3 saacadood u socda, sidii gaarigaan u laalaabanayay xagaafkii, marba geed ula sii laabanayay, meesha baabuurka la laabanaya dee. Waxba yaan kuu daalay, dhowr habeen baan jidka kusii dhaxay, meeshii baan tegey. Habeenada Ilahay way kala soocan yihiin, mid kasta magac gaar uu leeyahay. Safarkaas safar horta igu reebay buu ahaa taariikh. Magaaladii markaan tegey waxyaabaha iga yaabiya waxaa kamid ah leerkan korkeena suran haddeer inay finayo kale, laambadda taa dee maarag un dab la shidayo iyo qaraf iyo waxaas arki jiray moogta iyo toosh. Magaalada markaan tegey wax badan baa iga yaabiyey, midooba mid bay ka darnay. Horta laamigii waxaan ogaaday markaan baaritaan sameeyey magaaladii tegey, anugu nin waxaan ahay war doonaya moogta. Magaaladii markaan tegey waxaan ogaaday niman odayaala iga sheekeeyey oon la kulmay. Waxaan ogaaday laamigu inuu horta wax la dhisayo waddaa yahay kow. Hunuuna waan ka haysatay inuu wadda yahay oo la maro, xagaaf baabuurtu marta uu yahay, ama waddo meel la dhisayo dee dhagax oo baabuurtu marto. Waxaan ogaaday ninka dhisay ee ninka igu sheegaya waa ninka markaa aaminsan inay dawlad tahay, dawladaha waaweyn adduunka kamid ah. Magaaladii baan la iga sheega. Magaaladii inta leeg tahayna dee saasaan usoo afjarbay, xaggan aan uga baxay, xaggan aan uga baxay, dadka raag joogaan ku iri xagga magaala ma iga horeysaa, baqaar ku iri xataa magaalada xaggan aan uga gudbayo, magaaladana waan soo ururiyey. Waxa dhacay islaan eedaday oo aan aad u jeclahay oo dibadaha jirta. Marka anigu dibadaha mid baan u aqaanaa, dibadaha markaan maqlo mid quraan moodi jiray, dibadda hebel dibaduu jira, ree hebel dibadda waxaa u galay hebel gargaaradii buu tegey. Markaa dibadda mid quraan u aqaana anigu inay Yurub inay dee moogtay fara badan yihiin ma moodi jirin. Islaan eedadaya waan aad u jecelahay oo Caasho la yidhaaho, Ilaahay jannada ku fogeeyo, nool oo Maraykan joogta, aabahay walaashiya baan la hadla. Baan waxaan dabcay inaan la hadlo, maya waa ku fekeray sida loola hadlana ma aqaan dee. Hebel baa hebel la hadlay baan maqlaa, lacag buu usoo diray. Taa xitaa waan ka fekeri jiray, to lacagta sidee loo soo dira. Markaas waxaan maqlaa taar baa lagu hadlay, markaas waxaan siyaa taarka waa lasoo raaciyaa baan isaa marmar oo moogtay xaggaas qof lacagta waa lasoo raacinayaa, sida dhuunta kale lagu soo shubaya baan isdhahaa moogtay. Waxba yaadal kuu daalisaantii baan waxaan ku fikiray inaan la hadlo. Dee anuu shil lama haysta dee, intaan soo socdayna moogtay biyo mooye wax kalama soo cabin. Waxa ugu yaabka badnaa marka jidka soo socday biyo macaan saan usoo cabayaan moogtay, Nugaal baan soo galaa meesha dhagaxa iyo markaa meeshaan ka tegayo hawd baa la kala yidhaahdaa, waa kala nooc biyahoodu. Biyihii macaan marka kasoo dhamaaday iyo meelaan ka cabaya waxaan soo galay biyo dhagax ugu yeero waan kaa degay iyo wareedhe waad fogaatay meel fog. Marka waxaan soo arkay dee inaan meel fog joogo, arradii baa ka yimid. Waxba yaal ku daalina, islaantii baan ku fikray inaan la hadlo. Si loola hadlo ma aqaano, meesha laga hadlo ma aqaano, weligay halow ma odhan. Telefoonaya waxna ma jirin, halow halow baa jiri jirtay. Shan taraalku Muqdisho uu ahaa, Muqdisho laga xidhin jiray. Nin baan u imaan ehel nahay oo meesha markaa joogay, dhegtaan ka maqasho, laakiin nin wanaagsan anigu aan u aqaanay, laakiin markaa aan baran doono dee. Basaan ku idhi waxaan rabaa arrintii rabay baan u sheegay inaan eedda la hadlaan rabaa.
Wuxuu yidhi hadalka waa la iibiyaa, lacag ma haysataa igu yidhi. Oo ninka dhawaa magaalada ugu yimi, saan ku yidhi ma haystay, haddii hadalka laga iibiyo iga bixitee. Hadal baan iibsan maayo, wax baan iibsanaya, waa salaamaya haddaan helo, waxna waa weydiisanayaa. Wuu soo kaxeeyey, meel buu i keenay branchia laga hadlo. Taar baa Muqdisho laga waa la waacaya, Muqdisho laga xidhiidhinayaa. Wuu i damiinta. Damiin soo ma garaysa Axmedow? Wuu i damiinta. Wuxuu anaa ka damiinaya, 2 daqiiqa siiya. Daqiiqadu waa 25,000 oo shilinka Soomaaliya, waa 50,000. Laakiin waa lacag wax taraysa, aniga lacag bay ila tahay markaa ina maba haysto. Aan la hadlo. Saan ku ninka nooca iyo nooca noocaas baan ahay. Dhegtay markaa saantu ka baxay, dhegtay dee, dhegta iyo isha, dhegta da'weyn oo waxay maqashay ka sheekaysaa, ishuna waxay aragtay. Anoo yaroo dhifiqa eedda dhooftay oo aad u yar. Habeenkii xitaa dhoofisay, tegaysay, inta aad sabab moogta kasoo noqotay, waxa soo heshay dadka sii macsalaamanaysa waa garanayaayo. Aan ku raacan ku idhi. Xaggaad aad iyo dibadaha la sheegayaan rabay aada baan ku idhi xitaa. Dadka markaa wuu i tursiyay, masaan ku idhi ninka nooca iyo noocaas baan ahaa. Naanis baan lahaa, naanis hadda dadka u sheegi maayo, fiican ayaan u sheegay, laakiin uma sheegay. Sanweyne la odhan jiray, aan iska sheegay, Sanweyne. Ma ojinaan Sanweyne, dadkana daawanaya sheegaya. Markaasaan ku waa ninkii Sanweyne ahaa, baan ku idhi. Ninkii hee, Sanweyne ahaa, halkaa jooga. Oo maxaad soo doontaa? Waxaan rabaa inaan wax barto, nin reer magaala noqdo. Markaa hami kalaa galay moogta. Waxay soo baxday magaaladan weyn inaan noqdo nin wadaada oo masaajid haysta iyo dugsi ku ag yaalla baan ku fekeray moogta. Baabuur yar yar loo moogta, magaaladii wax laga weydiiyo, waxbaan ku fekeray, han baa igu jira, han nin baa igu jira. Walaysun igu jiran, kaadaa berigaa igu jiray, waxaan ku fekerayay waa weynaantiisa, waa xasuustaa. Saan ku yidhi waxaan rabaa inaan wax barto, halkan joogo, aanan dib u noqon. Waxay u tiri geeli meeyi, inaan geel jecelayn way maqashay moogta. Xoolahana aad ugu filanahay, mase geeli wuu dayacmayaa, geeli meeyi. Saan ku yidhi geel rag kalaa ku filan. Maxaad markaad u rabtaa? Saan ku yidhi waxaan rabaa inaan wax barto, nin wax barto oo baabuur leh oo culima inaan noqdo. Say u tiri lacag baan kuu soo diraya, ha noqon, bartaa joog. Saan ku yidhi ii soo dir. Markaan waxaan moodaya lacagta iyadoo ila hadlaysa inaan saqadheeda maqlayo soo daadanayso. Baalka afka dib uga yar durkiyey. Haddana eeda ii soo dir, haddana u baahanay baan ku yidhi. Say u tiri waayahay, 2 maalmoodna sug. Saan ku yidhi eeda 2 maalmood. Marka waxaan ka fikiraya lacag aan kusoo noqdo ma haysto, hadal kale ku iibsado. 2 maalmood waxaan wax ku iibsada ma haysto, eeda ii soo dir baan ku yidhi. Marka anigu hadalkii baan ka weeday. Labadii maalmood iyadoon la gaarin ba lacag ii soo dirtaa. Weligay inaan dollar ma argo, xataa ma maqal. Lacag baa lasoo dira. Nin Kadawe la odhan jiray, Kadawe baan u yeedhay oo ehel sare aanu ahayn, waan aqaanay oo marka maalintan hadlayay bartay, bartaas ugu barta. Iska fadeexad waa baalka moogta, telefoonka yar waxaad leedahay la garanay ma ahayn. Qofkaas wuxuu ku leeyahay waa la maqlaya, waxaad leedahay waa la maqlaya. Islaantu waxay lahayd wuu maqlayay, bartaas igu bartaa moogta. Inaayahayga waan sheegayay wixii buu gartay, bartii baan isku baranay. Odaygii baan u imi. Masaan ku uri lacag baa la ii, horta waraaq baa la ii keenaa. Maartay hadda la soo wacay, fariin isu diray, waxaa waraaqii baa la ii keenaysaa. Markasaa laigu yidhi layma keenin. Waxaa loo keenay islaan meesha deganayd aanu ehel nahay baa loo keenay. Markasaa ninka nooca noocaas ma taqaanaa? Say tiri haya keenaysa, waa laigu dhiibay, sawaan ka qaata. Basay tiri aan ku damiinto. Saa xoogaa waxaa la yar adkaatay islaan si yar daba gasho oo xoogaa bay ila adkaata. Nin iska geel jiraa baan iska ahay oo moogtay han geel jira ku jiro oo moogtay in islaan sii daba gasho. Marka waxaan iska dhigayaa inaan nin magaalada kala aqaano. Xoogaa waxaan moodaya moogtay hadday islaantu i kaxayso oo meesha i tusto nin magaalada kala aqoon, dadkaasoo dhan inay ogyihiin aan noqday nin magaalada kala aqoon, hadhow damaaca iga galo, lacagta iga qaadaan. Waxaan ku leeyahay may hadhow baan tegaya, iska joog. Marka waa harsoo korkii baan iska tegaya, waa iskaga kululeysanayaa, qoraxdaan sugayaa. Sete mayaan kuxeeya? Saan ku mada kada waan raadiyey, waan helaa. Saan ku iri islaantii maanta baa lacag soo dirtay, xawaalada noocaasaa lagu soo diray. Xawaalado way yaraan, labaa jiray, laba xawaaladood keliya baa markaa shaqayn jiray. Weliba mid way cusbay, mid baa markaa xoogaa dadku garanayay, wax lagu soo dirsan jiray. Alla maxay dadku dhib soo maray. Waxaan garanaya iyadoo qof lacag loo soo dirayo, qof kale loogu soo dhiibo Maraykan, qof ka imaanaya yaa tegaya hadda Soomaaliya alaab yaa dhiibaya, waxaa alaab baa hebel u dhiibay, hebel ma tegaysa, hebel baa waxaas inay jireen Soomaad arag. Qof baa kasoo tegaya, walaalkaa baa kasoo tegaya meel hebla, kadibna lacag baa lagugu soo dhiibay. Xawaalada si u yaraa nin xawaaladaha wax Ilaahay moogtay dadka usoo diray, waa nimcooyinka Ilaahay usoo diray bay kamid yihiin. Xawaalada noocaas baan ku yidhi, wii kaxeeyey inakeen buu waan tegey. War maya, odayga intaan u imaan bal xawaaladii tegaysa, waa lii diiday lacagtii. Saan ku maxaad igu diidaysaa? Anaa magacay wakaasi aniga hebel baa la cid keenso laguma garanayo, wiil yar baan ahay, maraada maarata noo dhaxaysa xitaa sidaasaan moogta. Odaygii baan u yeedho, wii kaxeeyey, lacagtii baan soo qaata, wii dhiibay, may jooga, lacagtii dhiibay saa waa midh $100 dee waadhe. Lacag baad sugaysa, wax badda madow lagu dhiibaysaa, waxaan lacag ahayn oo lacagtiin ahayn waan arkay, lacag kalaa jirto aan Soomaali ahayn, isma belihi anigu dee. Wuxuu yidhi waxaa ma cunina, gaajaan kuu geyn, waxaa ma aragnay, da'daadaan ku gaarsiin buuri. Anigu isma belihi dee, lacagaan tan Soomaaliga ahayn, shin Soomaaliga baa jirta. Waxaan ku lacag baan rabaa. Odaygaa markaa ii sharxay, igu yidhi waa $100, marka la sirfo waxay noqonaysaa 2 milyan iyo intaasay noqonaysaa buu igu yidhi. Lacagtii baan soo qaadan meel sarfi, wuxuu yidhi sarifka ma tagnaa, marka ma garanayo inuu sarifka.
Sarifka ma tagna, maxaa laga wadaa baan ku uri. Waxaa lainooga dhigayaa buri lacag Soomaaliya aad garanaysid. Meeshii baan tagna, saa waa la sarrifa. Baa la odhan jiray qararif oo dhigo waaweyn lahayd. Soomaaliya iska aamin baad moogta. Baa lagu riday baashi iyadoo 500 u xiran. Waa soo qaata. Odayga baan 100 siiyey. Odayga markaa uu yar xoogaa wuu fadhiistay maanta gel hore u fadhiistay, wuu jabarayn jiray. Waa u dhiibay, waa mahadsantahay buu yiri, dhabarka uga sar baraxay, ilaahay magaalada weligaa ka tegi buu yiri, joogo. Waka waxaan ku waay tegi maayo. Meelaan seexdana ma haystaba, runtaa wanaagsane. Dhowr qof baa meesha joogay oo moogta aan wax su yarnahay oo xoogaa dad kuwa ganafka dadku dhuftay ahaayeen amartida jeclayn. Marka laba hebel joogo xoogaa ka yar dareemay, aniguna ma rabo inaan la seexdo. Waxay tahay markaan miyiga joogo dadka ugu hooyin jirin inaan reer la seexdo, reer u hooyday, waxaas waxay la tahay liidnimo. Magaalada waxaan ku fikiraya in anugu qabsado. Waxa kale la yaab kale. Taas waa dollarkii iyo laamigii iyo jenihi waan ogaaday soo maaha. Waxa kale la yaab kale waxay ahayd leerkan baxaya waa korontadii. Tooshka ma arki rishadii yar laga shido dhag. Waxaan arkay leerkii oo meel laga shiday sida rishadii moogta. Sa waxaan eegay rishadan meeshay ku dhegan tahay ee leerka laga shidayo iyo leerka sare meesha inay la tooshka dhigaysi ku taala baashu moogta. Oo heedhe xaggay ka gashan tahay waxani. Ya waan fakaraa, waa ku wareegaa, xaggaan ka mara. Kuwaan way weydiiyey. Sa war sugan bay siin waayeen. Haddaad wax doonayso oo ilmuhu markuu wax doonaya aad moogta aad rabtid, tusaale ahaan ilmaha maaha. Waxaad rabtaa inaad war heshid. Qof baad warkii u tuhuntay, kadibna waad weydiisay. Kadibna si dhammaystiran kugumuu sheegin, si aad qabaday buu kugu sheegay, madaxa xataa ku xanuunaya iyo moojina keligii ahayde. Markay ii sheegaan baa madaxii xanuunaa, wixii baa iga daadegi waaya. Waxaan sameeyey habeenkii dambe waxaa laigu yidhi laydhka shid. Anigu moogta inay shidayaan baan arkaa, sida loo shida ma aqaano. Kuwaan la yar saaxiibay igu laydhka shid, kadinka albaabka agtiisa ku yaallaa. Ani ma shidi kare, caloosha yar xanuunsa iga daayay.